Shalay wararkayaga waxaad kula socoteen in dooni sideedda tahriibayaal ah ay ku degtay xeebaha waddanka Talyaaniga. Dadkan tirada iminka waxaa lagu soo warramaya inay gaarayso ku dhowaad 100 qof. Haween iyo carruur ayaa ka mid ah. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Soomaali, sida ay soo tibinaysa warbaahinta waddanka Talyaaniga. Waxaana weli jira baadigoob arrintan la xiriira oo lagu baadigoobayo inay jiraan dad kale oo wax ku noqday dhibaatadan. Haddaba si aynu wax badan arrintan uga ogaano, waxaynu la xiriirnay weriye Shukri Saciid oo ah weriye ka tirsan wargeyska Repubblica ee dalka Talyaaniga ka soo baxa. Waxaana ku sugan tahay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Shukri, waad mahadsan tahay wakhtigaaga, soo dhowow. Ilaa iyo hadda maxaan faahfaahinoo ka haynaa arrintan dadka Talyaaniga xeebihiisa ku dhintay ee tahriibayaasha ah?
Abo, waa dhowahay, waa mahadsantahay Mawlid. Abo, meeshan waxaa dhibaato fara badan oo ballaaran oo aan lasoo koobi karin baa ka dhacday oo runtii niyad jab weyn ku riday dalka Talyaaniga iyo wadamadan Yurubka iyo keligeedna aan ahayn adduunka oo dhan. Sidaad adinkuba aad u aragteen oo indhihiina ay u soo jiiteen, waxaa meeshan horta dhimashadii waa sii badatay oo adugu ilaa 100,000 dad gaaraya ayaa hadda geeridoodii la xaqiijiyey. Kuwo badanna waa maqan yihiin, kuwa ilaa hadda maqanna rajo in ayagoo nool laga helo waa dareemi kadhaa 24 saacadood hadday kasoo wareegto in rajo ayagoo nool la helo ay yar tahay. Marka iyaga laftirkooda dhimashada baa lagu xisaabinaya haddii la yidhaahdo. Dad badan oo lasoo badbaadiyey oo badda kusoo caariyey, barkee sababta waxa weeye, Mawlid, doontu waxay ku jabtay 100 mitir meel xeebta u jidha, ayadoo markaasba xeebtii timid oo wax yar uga dhiman yihiin. Marka maadaama dabayl adag jidhay, biyuhuna ay aad maaragtay kor ugu qaadeen, waxaa dhici kardhay yidhaahdeen maadaama ay xeebta kusoo dhowaatay meel dhagaxa ama biyaha kacsan dhul iyo ciid ay isku aruuriyeen inay ku dhacdo, korka uga dhacday, markaasay kala jabto, laba u kala jabto. Ma fahamtay, abo?
Waa hagaag, Shukri. Marka dad Soomaaliya ayaa ku jira soo baxaysa, ilaa iyo haddana faahfaahin dheerada lama helin. Marka warbaahinta waddanka Talyaaniga aad ka shaqaysaa, booliiska iyo hay-adaha arrimahan qaabilsan ilaa iyo hadda ma sheegeen tirada dadka Soomaalida ee arrintan dhibaatada ka soo gaartay?
Abow, hadda waxa weye dadkan oo dhan waa horta wadamo badan bay isugu jiraan oo Afrikaana iyo Aasiyada Dhexe wadamada la yiraahdo oo Afghanistan iyo Iiraan iyo dad badan oo Caraba iyo qaar Turkiya iyo Siriyaan iyo Soomaaliba waa ku jidhaa bay yidhaahdeen. Communicationkii askartu soo saartay gobolka yay ku jirtay shalayta Soomaali inay ku jirto, laakiin hadda markan ayagu xil gooniya iskama saarayaan qolaqolada iyo wadan wadanka ay dadku leeyihiin. Kow waxa weeye, wax walbaba waxay leeyihiin step bay leeyihiin. Stepka ugu weyn ayagu ay saarayaan waxa weeye wixii naf lagu heli karana in la helo, wixii dhinto meydkooda la aruurin karana si loo asturo, loo duugo, sidii loo heli lahaa. Marka gurmadkii wejigiisii koowaad baa lagu jiraa ilaa iyo hadda. Wixii lasoo qabtan oo la helan oo noolna, wixii tabaalaysan oo aad u liitana isbitaallada la geeya, wixii kaloo roonaayo ayagoo socda yimid, qaar baa ayagoo socda yimid, maadaama wixii xoogga lahaayoo waaweynaa. Waxa dhintay waxay u badan yihiin caruur iyo dumar bay, hooyooyinkoodii bay u badan yihiin oo intay caruurtoodii raadsanayeen ayagana ay biyuhu qaadeen. Laakiin dadkii xoogga lahay oo taagtaagnaa say u badnaayeen, maadaama ay xeebta u dhoweyd, way yimaadeen iyagoo lugaynaya. Dadkaas jentaraa la geeyey. Marka waqtiga dadkaas jentarada la geeyey ay ayagu markaas tirakoobahayaan oo cidaha ay kala yihiin ay kala ogaanahayaan, ayaga prioritigooda hadda ma aha. Waxaanan heli doonaa asbuucyada soo socda markay saas ay u dadka nool ay markaas iska xil saaraan nationalitygeeda iyo waddamaday u dhasheen inay ogaadaan.
Waa gartay. Waxaa nagu maqaalaa in doonidan ay ka timid waddanka Turkiga. Markii hore waxaan arki jirnay doonyo ka yimaada waqooyiga Africa sida Libiya oo kale. Marka ma wax cusubba in la helay dooni iminka halkaas ka imaanayso dhibaata ay soo gaartay, mise waa wax horey u dhici jiray?
Dabcan markii ugu horreysay oy dhacday maaha, laakiin hadda waa wixii ugu horreeyoo la ogaaday. Nin hadda la qabtay oo la qabtayna waxa weeyaan waa nin Turkiya la yiri oo loo malaynayo inuu yahay asagu oo waday doonta uu waday. Marka.
Turkiga dad baa ka yimaada, laakiin dadka ka yimaada caadiyan waxay soo mari jireen dhinacan Rotta Balcanica la yidhaahdo. Waxay soo mari jireen, maxay daheen, Griiga, haddana dhulkay soo mari jireen, haddana halkaasay maaragtay dhinacan Rotta Balcanica ka soo geli jireen. Marka caadiyan dooma ma soo qaadan jirin. Waxaan kaloo haddana kusii daraynaa, maadaama ururadan samafalku ay u gurman jireen awal oo xeebaha iyagu ku wareegi jireen oo ay dadka ka soo aruurin jireen, waxaa dhici kardha inay awal horay u dhici jidhay, laakiin cidna aysan xaqiiqjin karin doomaha meeshay ka imaan jireen dadka soo wadi jiray. Marke kuwan ururadan samafalku muraad weyn kama lahan inay la wadaagaan booliska doomuhu wadamada ay ka kala yimaadeen. May fahmi?
Waa garta, waa hagaag. Waxaan ugu maqaalaa tan iyo markii ra-iisul wasaaraha cusub Meloni ay qabsatay xukunka inay sheegaysay inay si adag ula dhaqmi doonto dadka tahriibayaasha ee ka imaanaya Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa. Marka ma isbedelay arrintaasi? Isbeddel ma ku dhacay oo dadkii ma yaraadeen imaanayay? Maxayse ku sugan yihiin xaaladda dadkii hore ee waddanka Talyaaniga joogay ee ajaanibta ahaa ee qaarkood sharciyada aysan haysan?
Aba waxa weeyaan, xaaladdu horta waa kala qaybsan tahay. Horta qaxootiga hadda soo muhaajiriinta ahu wax hadda weyn oo ay ku yaraadeen oo iska bedelay ma jiraan. Sanadadan dambe waaba soo bateenba, barke markaan ururadan samafalka ay doomaha iyo ku raadinayeen, dhimashadaana waa yaraatay, dadka imanayana way badnaayeen oo maysan yarayn. Hadda inta ay soo qaadeenba baashan ay dikreetadan sameeyeen oo ay dhaqangeliyeen waa waqti yar weeyaan, bal dhowr maalmood bay iyagu ku dhaqangeliyeen. Wax hadda weyn oo effect oo ay samayso, isbedelo oo weyn oo soo galootiga ay ka bedeshana ma jiraan. Marka waa dhaar iyo waa laysku dhaaranaya, waa laysku dhoolla tusaya, waxaa la rabaa in la cabsi geliyo. Waxa keliya ay ka bedeshay waxa weeye dhimashada saan dadka cadadkan la eg oo hal mar wada dhinta, sidii ONG-yadu ay meesha u joogeen oo doomaha iyagu ay ugu raadin jireen ma dhici jirin. Waxay u dhacday arrintan dadkoo dhanna ay ku sheegayaan oo ku baysgaraynayaan inay ka dambayso sababta ah ururadii samafalkoo doomooyinka watay oo meelaha ku gaaf wareegi jiray, oo mar walba markay ay helaan baaqa oo dad oo raadinaya maaragtay in nabadgelyo u baahan ay hore ka aadi jireen, hore kasoo qaadi jireen. Arrintaas way gabaabsiday, sababtoo ah dowladda sharcigeedii bay ku joojisay. Laakiin dadka kale oo aan haysan sharciga, dadad badan baan loo ogolayn inuu sharciga la siiyo, sababtoo ah waxa weeye wadamada aan ahayn arrinta qaxootiga xaquuqa liisaanka sharciga Genevara ku jirin oo wadamadoodu aan dhibaatadu ka jirin, sida Syria, Falastiin, Soomaaliya, wadamadaas noocaasa, Afghanistan, kuwooda kale waa kuwa ay u yaqaanaan immigrant, economic immigrant. Marka xataa hadday Itaaliya yimaadaan sharciga lama siinahayo. Ma fahmi?
Si wanaagsan, waa hagaag. Waa tahay Shukri Saciid oo ah weriye ka tirsan wargeyska La Repubblica ee waddanka Talyaaniga oo qadka magaalada Roma toos ugu jirtay ayay ahayd. Shukri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii warar ee arrintan kusoo kordhana wararkayga soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii aan la idmo. Shukri, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha Mawlida Bowe, mahadsanid.